2018 in that Porsche Carrera.
Wiil Nairobi lagu garaacay, inta dharka laga siibay, isagoo qaawan la duubay.
In inta la qaawiyey la garaacayo weliba uu wiilka weliba xubinta taranka gacanta intuu ku qarsadaa waxaa leeyahay ka qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo
Wiil Nairobi lagu garaacay, inta dharka laga siibay, isagoo qaawan la duubay.
In inta la qaawiyey la garaacayo weliba uu wiilka weliba xubinta taranka gacanta intuu ku qarsadaa waxaa leeyahay ka qaad.
2018 in that Porsche Carrera.
Dagaal wax fiican ma ahan, dhalinyaro, waxaan ka hanuuna biliis.
Wiil Nairobi lagu garaacay, inta dharka laga siibay, isagoo qaawan la duubay, la garaacay, wejiga bannaan la leeyahay, isagoo qaawan la duubayo, uu qarsanayo xoolihiisa, mindida lala dhacayo. Uf, walle waxaan arkay.
Jeeda nimankaas dhalinyarada ah ee meeshan Garowe ganacsi ku lahaayeen, dukaan weyn bay lahaayeen, dukaan.
Waaya, waa ujeedaa, waa aragtaan, dhalaan ugu xiiray, dhalaa laysugu xiirayaa, wallaahi oo bilaahi talaahi, dhalaa laysugu xiirayaa. Ogaadeen naclaa nacladeen dhashiya hooyadiinba ku yaalay, naagayow naaguhu dhaleen. Afar bay maraysaa ilaa hadda, 4-1 bay ciyaartu maraysaa. Joojiya calaacalka, adeeryaalow, naga daaya. Waxaan arkay guddoomiyihii haddii la kuurooyahay degmada Garowe oo hadlay. Laga daymaya adeer, waa lagu wadayaa buudka, wallaahi baan looga daynaya, bilaahi iyo talaahi. Soo iyagu dhuqdhuq ma bilaabin wiilasha haddii la kuurooya Nairobi joogeyna ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore howlgal baa socda, howlgal baa socda. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa lasoo qabanaya xabad ogaadeenoo meelaha haddii la kuuray fadhida. Meheradii waa ka yaaceen, meel aan laga raadinayn male. Meheradii waa ka yaaceen, ma fadhiisan karaan, koob shaaha ma cabi karaan. Yaa waa la raadinayaa xabad ogaadeena oo bannaanka usoo baxday male. Meeshii maxaa la yidhaha, ii sheeg, wiilashaasaa la wareegay. Waana aragtaa halkaa waxaa idinkaga muuqda hadda calaacalay, waa afar wiil oo ogaadeena baa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad la dilay, dhalaana loogu wada xiiray. Ogaadeenoo dhan soo qoysta adeer gacli, madaxa soo qoysta, nin walaalkii loo xiirayow soo qoysto adna adeer gacli. Adeer idinkaa haddii la kuuriya shoolad aan la taataaban baa kulaasheen.
Haddaan ku leeyahay Team Gazo ma jiro, Team Gazo ma jiro. Abu, ciyaalka masaakiinta ka adagtiin, ma fahamta? Ciyaalkan buufin ka dhargow oo jidid koolada la taagan. Abu, isku leefar ma nihin, isku teetanna ma nihin. Wax runta nii sheegaa laasantiin, ma fahamti? Yah, ciyaalkan homelesska jididka jijiifo, wax runta nii sheego aa laasantiin. Abu, isku teetanna ma nihin. Haddaan ilaa nin oo koolo cabayo, xashiish cabayo, aniga isku teetal ma nihin. Haddaan ku leeyahay niyo, waxaa iga qaadi kartidna ma leh, ma fahamti? Meeshaan niyo Nairobi qabiila matashiin male niyo. Ciyaalkan xashiish ka wada dhargay. Abuu, qabiil ha ku hoos gambanina, ma fahanti? Waxaa waaye ciyaalkan Gaarisi iyo dhulkaas ka imaaday iyo Mandheere iyo, ma fahanti? Abuu, meeshaan Kenya qabiil aa matashiin male. Xuseen Ojina, Xuseen Ojina, waxaan leeyahay yah, aniga meesha ciyaal Xamaraa ka nahna oo goodkeena Sharmboy oo yahay, yah, adiga goodkaaga ilka caso waaye, taasaa amaakino.
Soomaali Maxamed ee wiilka maskiina waxaan ku dhahay wejiga sidaas looga garaacay, ma aragteen? Yaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa, diinta Islaamka ma qabto in qofka wejiga laga dharbaaxo, iska dhaaf in laga garaacay, laga dharbaaxo. Diinta Islaamka ma qabto. Dadku majaahiliin ba. 2024 baa laga baxaya, 2025 baa la galaya. Kow dhe, inta caqli yeelan laheedeen yaa baa sidii cawaandadii lo camal baa u dhaqmaysaan. Hal nin baa sida lo coos loo daadiyay baa 10 nin ku dilaysaan. Haddaa run sheegaysaan oo baawar sheeganaysaan oo xoog leedihiin, yaa ma hal hal uga soo baxdaan? Markaas waxay sii wataan birar iyo budad iyo waxaa ku dhahay baangado iyo mindiyo. Goormaa laga tagay mindi la qaato iyo bud la qaato? Waraa, islaamaha xitaa bud kuma dagaalamaan iyo mindi iyo sakiin. Saa waa nin dhan oo baawar sheeganayo. Naagaha isbalansanaya waad aragteen, kaligood bay waxaa weye gabar kala balansadaan, markaasay feeraha iska garaacaan, markaasaa qofkii raayaa reerka u harayaa la dhahaa. Waad aragteen dee si loogu feesteenayo. Waryaa, dhowcilaha TikTok ma idinka caqli badan iyo naagaha maxaan ku dhahay meelaha isku balansado 24 hours ee social media isku balansaday TikTok? Ya caqli ma lihdin miya? Siday lo-da iyo maxaan ku dhahaye juhadada iyo allahuma salli wasallam calaa qoomka maxaan ku dhahaye ilmo dhagaxda ula joogeen cawaandida, waxa way labada mara futada iyo qaybta dambe saaraneen bay ayaguba kasii dareenbo. War isku xishooda tiimkaas oo leenine oo Ilaahay ka baqa, ummadda ka xishooda. Wiilka walaalkiin wuxuu idin leeyahay walaalaanaana ilma adeeraanaana idhaafa. Markaasuu kule sayidka maxaa wacaysa? Sayidka ma hooyadaa baa dhashay? Sayidka ma adaa dhalay micnihii? Yaa oo Soomaali Maxamed oo dhan buu ka dhexeeya sayidka, goorma aad u yeelanaysa micnaha? War xishooda, cawaandiya cawaandida loo waayo, xishooda oo Ilaahay ka baqo. Waxaa weeye ummadda haddaa xoog leedihiin hal hal uga baxa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waryaha gaalka ee mataqaanaa saas oo wax maxay dhaheen qoom yuhuud maa dihiin buu dhahay hadda kahor, wayba ka daran yihiinbo, way ka sii dareenbo. Raa isku xishooda, jaahilnimada iska daaya, oo haddaa xoog leedihiin oo baawar sheeganaysaa mataqaanin ragga facaa waaye, hal hal u balansadoo iskaga celiya oo halkaas ku feestaya. Markaas ninka raayareerka u harayo. Hadda ma awood baa sheeganaysaan? Micnaha awoodda maxay tahay? Toban toban nin hal nin lagu dilaayo, waxaas awood maaha dee. Ee caqli yeeshta, waxaas jaahilnimo iyo lo-nimo waa, ma fahmaysaa? Haddaa baawar iyo wax sheeganaysaan, qofka balansada ficiin waa iska celiya kowdhaha, laakiin waxaas dee ma ahan lo-nimada iyo xoolnimada meesha kala taga yahuudiine. Waaba xoolo ilaahay aan xishoonayn. War dee xishooda, dhacad baa idinku aali weysay firkiini firciini meeshaa kasoo alkumantay. 2025 baa la galaya walaaya. Markaasay kuleeyihin maxaa lii caay? Dee caay miyaad af lahayn? Afka muxuu ilaahay kugu suubiyey? Mise ma hadla taqaanid? Macnaha miyaa lagu ammaan lahaa? Nin facaa waa miyuu ku ammaan lahaa? Qurxo waxaas muu ku dhihi lahaa? Macnaha waa may. Soomaali Maxamed, caayada waa kaftanka barta, kaftanka barta. Acuudu billah, nin 2025 ka xanaaqay maxaa lii caaya? Weliba oday iska dhintay 1900 kala cararka, Ilahay janno firdows ha ka waraabiye, bay waxay ku leeyihin maxaa loo caaya? Dadka la caanaya ma arkin miya? Ummadda ilaahay Soomaali iyagoon is caayin miyaaba joogi karaan? War kaftanka barta yahuudiina, ummadda islaameedna iska nabadgeliya. Haddaa xoog leedihiin, ummadda halaal ugu soo baxa saadaadka barakadiis. Hadda kahor baa waxaa la dhahay sayidku wuxuu wuuba ku yaalaa ilaa hadda sayid baa lahaa meel, maxaan ku dhahay, sayid lahaa jirto Xamar. Intay soo qaad 1900 gal cararkii baa taalo looga dhisay Xamar, ma ogtaa? Ya 2023 bay la soo orday taalada tula mid sayidka aragoo naxiga maalinta uu maxaan ku dhahay xagga looga dhisay, maxaa ugu qaadan weydeen? Orday xishooda, xaarka idinku dhegay idin alle.
Anuu ragnimada noocaasa garamayo, ninka geesiga sheeganaya ee libaaxa sheeganaya ee gaangiga sheeganaya ee muuqaal nin ragga ka duubaya intuu timaha jiido waa ina gumeed weeyaan. Nimankaa jilicsanna in reer dhan oo sharaf leh oo sheikh leh loo jaa-ifeeyo waa khalad. In laga falqaato oo niman aan waxgeysan loo ishaartana waa doqoniino, waana cadow iyo ciilqabe fikiru ku farxaayo. Beelo wada dhashay, walaala ah, waxa weeye wax walboo khayr ay ka dhexeeyaan, dhiig iyo dhacaan aan ishurayn, ina gumeedada ka faa'iidaysta isla waxa weeye candha calasho ugu horreeya waa ku daaleysaa. This is what it is. Waa ku daaleysaa. Waxaan maqli jiray lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa. Kuwa waxaan arkayay sidaas lamid a Sharmabo iyo Ilka Cas isu ballaminaya. The brothers way wada joogeen waana wada joogaan, waxaad ka sheekeynaysaana war uma hayaan. Marka waxa weeye munaasakhada inagumeedada ah ee falka xun Nairobi ku samaysana adaa reerka yaan loo qaban. Dhalinyarada tan kaleeta ee iyaguna waa ka falcelinaynayo, gurnimadaasaan sameynanaa lehna, waxaasu dhaqan gumeed ma aha. Waxaa liitana dee waxa weeye waa lasoo qaban, waqtigii ayuuba waa qaban, waana la qaban. Idinkuna doqon dabeerdhaan raacday ha noqonino, ha ku dayanina kuwa ka meelaha ka boola xoofteynaya ee balaayada dhexdhiga isleh ee ka faa'iidaysta islehna, dee idinkaa ku jabaya. Yaa dadka kan waa wada dhasheen, belena ma jirto. Ciilqabow cadaab baad gelaysaa. Caqli baana dadkan u shaqeeya, qolal baa noo joogta.
Ugu jiro aan ogaanay nacabaha hore anoo jaamacad soo dhameeyey $11,000 intaa shaxaadamay, aan Kenya tegey, dukaan yar furtay ee tiimkaasoo inta ii galeen, inta ii galeen tiimkaasoo inta halkaasay istaageen. Waryaha aan meelaan ka mara waayey habeen iyo maalin gurigaan deganahay, meeshaan seexdo daqad daqad mataqaanaa niyo la soo gargaraacay ama intaa qad soo fadhiista hore anoo han leh oo nin dhalinyaro leh oo ogtihiin ninka dhalinyaraha markuu soo kacay han leeyahay in adeer uu waxbarasho aadaya uu soo dhameeyey ama qofka business bilaawada in adeer ninka hanuu leeyahay. Ayagoo aniga hankayga dul istaagay, ayagoo aniga waxa aan rabay wax mataqaanaa burburiyey, intaa soo fadhiista weligii ani macay ogaadeen waa may macayn banaankaasaan ka maray. Waxaan ogahay haddaa inta live soo fadhiisto anoo Kenya joogo dho waxaasi waxaasaa lagu sameeyey, waxaasi waxaana lagu sameeyey, waxaani waxaasaa lagu sameeyey, in adeer ma qurux badno. Raggana waa tol, dadkana waa tol, dad khaldanna way jiraan, dad saxanna way jiraan.
Please, haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, inaba naxariis aa leedahay, videogan share garay, adariska taaba, meel fogna gaarsiiye. Wiilkan dhalinyaradan raggasay u gelayaan fiiri. Waxaa la leeyahay Ogaadeyna Ilaahay ka sukow nale dheh, Ogaadeyna noo taliya dheh, waxaa ogaade waxaasay leeyihiin. Ogaadeenow, idinku dadku maa ka dambeysaan? 200 sano maa dadka ka dambeysaan? Hadal qofku waxaa la yiri sayidka ma aqaanu dhan, ma aqaano qof dhan wax lagu dilo miya? Waxaanu dagaala loo sameeyo. Hadda wiilkaa maxaa ku disheenu ku haysataan? War Ogaadeen ummadda ha laga qabto. Dadka dhaqanka iyo caaqiliinta iyo waxgaradka beesha Ogaadeen haddaynan tiimkaasu aynan falalka ay sameynaya aysan dhihin naga mid ma ahan, raalli kama nihin, Waxay noqonaysaa in Soomaalida ka hartaan. Haddaaba ka harteen, haddaaba qof hadal dhahay asaa ugu dilaysaan, Soomaalida waa ka haraysaan. Taas waa tan kale. Meesha dadka aad ku dilaysaan Nairobi, Kenya idinkama iskale. Kenya ninka ka imaaday Xamar iyo ninka Mudug ka imaaday iyo adigaas seema u tihiin. Soomaali Soomaaliya u tihiin. Daday rabaa inay dhulkooda la wareegaan, badooda la wareegaanaad tihiin. Isku si ayna idiin dilayaan. Marka inaad isla heysiisaan ma ahan. Haddii arrintan Kenya hadda ka dhacda aan la tabaqabanina, Yurub iyo America iyo Australia meel walbay gaaraysaa. Maxaa yeelay Soomaalidu waa indhuku garaadlibi, halkaan laga sameey halkaana way ka sameynaysaa. Si arrintaas looga hortago, tiimkaana maaragtay loo yidhahdo war waa qaldantiina, meel fadhiista, waa intan laga hadlaa. Wiilka maskiinkana waxaa leeyahay, walaalka Ilaah kuu boogadhay. Waxaa rag aqoonin baa ku helay, waxaan dhaqan lahayn baa ku helay, waxaan diin iyo sharci aqoonin baa ku helay. Rag ilkaaga saas inta isku dhaafiy adoo dhiig kaa socda weli ogaadeen ogaadeen kaasii dawado. War rag ciil cadaab buu ka doortay baa la yiri. Idilow dhihi kara ninkaas, naftiisuu ku qamaari kara, laakiin wallaahi waan ka xumahay. Waa nin la ciilay, wuu ooyey wala waa nin la ciilay. Nin rag wax ka oysay wax yar ma ah. Baliis tiimkaasow noo, tiimkaasow meel kastaa lagu qoro. Tiimkaasow anugoo shacab aan ka hortagno, noo tiimkaasow hala dhaho.
Wareedha, video anaa soo daawateen ayaa TikTok dhan haysta. Ninkaan dhalinyarta dowlad ayaa weerartay, dowlad ayaa weerartay. Ninkaan dhalinyarta dowladda yaa loo gafin, yaa la garaafeyn. Ninkaan dhalinyarta waa u jeednaa in nin qori wato soo weeraray. Puntland waa lagu yaqaanaa, qof walba qori guris u yeelaa. Dee ninkaa waxaa laga yaabaa ninkii hadda Nairobi lagu dilay ilma adeertiis inay ninkaas soo weerartay, ninkaasuna si ninkii wararkaas ula xaaja qaatay. Marka ilma adeeryaalo waadeeni ima jeerteen, dabka laga dhexshidaayo ha laga daayo. Wax kasta waxa laisku yahay kaweyn. Fideogan walaa wax kale uma soo qaadan, waa markii soddonaad igu hor yimaado. Dowladda ayaa weerartay niman dhalinyara ganacsanaya. Ninkaa dhalinyartaan waxaa leeyahay waa reer reer dhalay, magaaladana koytukuma waadeen Puntland oo dhan cid kale ma jidho, ma garat. Wax walba wax laisku yahay kaweyn. Markii faataan bakdaa iyo wareerkan iyo ha laga daayo TikTokan iyo run baa laisku sheegayaa. Ninkaasna waa nin reeda, sidii ninkii wararkaas ula xaaja qaatay xabadoo dhacaysa buu indhaha arsii caayo, indhaha ku gubaayay.